Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanadii labada aqalba lahaa ee reer Puntland ee muddadan maxaabiista ku ahaa magaalada Muqdisho, reerka u afduubnaa. Waxaan joognaa airportka Garowe International Airport. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanadii labada aqalba lahaa ee reer Puntland ee muddadan maxaabiista ku ahaa magaalada Muqdisho, reerka u afduubnaa ayaan soo dhoweynaynaa. Sharafay noo tahay inaan halkaan iskugu nimaanno, annagoo maanta aan isku mabda'nahay, reer Puntland isku duuban yihiin, isku meel haddii alla uga soo wada jeedno waxa Xasan walaaqanayo. Guul bayna noo tahay inaan mar kale isku aragnay xildhibaanadayadii, annagoo midaysan, shacabkayagii iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Puntland inay ka midaysan yihiin aragtida guracan ee Xasan Soomaaliya ku afduubtay ee xeerka xeer Ciise oo kale ula baxay, ee xeer Abgaal uu samaystay. Waan soo dhoweynaynaa xildhibaanadayada iyo madaxda kaloo la socota oo ugu horreeyo Axmed Hurre, boqorkii lagu gafay habeenkii dhoweyd. Marka guul bay noo tahay inaan soo dhoweyno eelabarkuu sugayno. Waa mahadsantihiin.
Marka Ayuub, waxaa laleeyahay shacabku waxay leeyihiin xildhibaanadaasi 4 sano waxay la aragti ahaayeen xukuumadda Xasan, laakiin hadda markii la tuuray ayaa Puntland soo dhaweynaysa.
Siyaasaddu marna waa siidaa, marna waa is ogolaataa. Problem kuma jabna. Hadday awal dowladda Puntland mucaaradku ahaayeen ama Xasan bay la jireen, maanta mabda' baa laga midaysan yahay ah dastuur loo dhan yahay, midnimo Soomaaliyeed loo dhan yahay ayay ka midaysan yihiin. Maanta Puntlandna kula duuban yihiin, ay ku diidan yihiin Xasan wuxuu walaaqanayo iyo xeerka reerkiisa u dhigay. Taasaa iskudubnidayada iyo haddii alla kuuriya midnimadayada keentay. Waan ku soo dhoweynaynaa.
Maadaama la filayo in Madaxweyne Deni dhowaan doorashada 2026-ka lagu jiro bishii May uu sheegay haddaan la qaban in laba maamul noqonaysaan Puntland iyo Soomaaliya federaalka, haddii la ogolaado waxaa laga yaabaa inuu Kabtan Ayuub ka soo dhex noqdo xildhibaanada uu ku kalsoonaan doono Siciid Deni.
Maxaa diidaya? Xaq baan u leeyahay inaan xildhibaan noqdo, xaq baan u leeyahay inaan wasiir noqdo, xaq baan u leeyahay inaan xil qabto. Taasi wax diiday maya. Hadda ka hor dhici mayo, hadda ka hor dhici mayo, hadda ka hor dhici mayo. Laakiin doorashada Soomaaliya waxaan kugu bishaaraynayaa inay Garowe ka dhacayso.
Halkaan oo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa lagu soo dhoweynayaa xildhibaano markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi matala Puntland. Halkaan waxaa taagan Senator Faroole, Senator Goley, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Puntland, labada dhexe Wowe, iyo markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaasi markaasi isugu yimid inay soo dhoweeyaan xildhibaanadii ka yimid Muqdisho oo heer federaal, oo kuwaasoo markaas isugu jira labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo markaas ku xayrnaa magaalada Muqdisho. Senator Faroole ayaa markaasi ka mid ah senatarada markaasi ku sugan Garowe oo soo dhoweynta qayb ka ah. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu yimi halkaan oo ah garoonka diyaaradaha ee Garowe. Diyaaraddii ayaa hadda soo degtay oo wataasi hadda soo degtay. Qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa markaasi waxay ka yihiin qayb soo dhoweynta loo samaynayo xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka, kuwaasoo muddooyinkii dambe ku xayrnaa Muqdisho kadib markii dowladda federaalku ay diiday in ay u soo safraan Puntland, diyaaraddii markaasi ay la socdeen laga celiyey hawada dhexe. Garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaannu idinkala soo hadlaynaa, halkaasoo markaasi ay soo dhoweyn diireera ay ka socoto oo loo samaynayo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala Puntland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku sugan. Wariye Rasaas wuxuu ka mid yahay wariyaasha halkan ku sugan. Rasaas, halkan maxaa ka socda maanta?
Khaliifa, waa mahadsan tahay. Waa maanta halkan bulshada caasimadda ku dhaqan ee magaalada Garowe waxay isugu soo baxeen soo dhaweynta xildhibaanadii markaasi
Ayaa hadda markaas soo degaysa oo diyaaraddii ayaa soo degtay, diyaaraddii ayaa soo degtay. Halkaa waa garoonka Garowe oo markaasi ay ka soo degayaan xildhibaanada labada aqal ee federaalka Soomaaliya ku matala Puntland. Diyaaradda ayaa markaasi ay ka soo degayaan xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi siyaasiyiin kale oo qayb ka ah. Xagaf, xagaf, xagaf. Xildhibaan, haye, salaam, xaalku see yahay?
Xabiisteydii baa warsanaysaa.
Xabiis ma warsanaysaa? Maxabiis ma haydeen?
Maxaa shaqo u xirnay? Xamar ugu xirnay.
Hada maasanta. Halkaad nagala socotaa waa Xildhibaan, haye, fiicantii soo ma? Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo markaasi halkan waxaa markaas soo gaaray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland oo markaasi halkan ayaa lagu soo dhoweeyey. La sere sata salaam la.
Halkan oo markaasi ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa lagu soo dhaweeyay xildhibaanada labada aqal ee federaalka Puntland ku matala, iyagoo markaas muddooyinkii dambe ku xayrnaa magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday inay magaalada Garowe yimaadaan.
Anigu ku salaami maayo keliya. Anaa xaalku siiyey, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow.
Halkan markaas waxaa ka socota soo dhoweynta xildhibaanada labada aqal ee ku matala federaalka Soomaaliya Puntland. Bal warrasi maxaa dareeye hadi xaal ka war maanta Ilaahay waa idinku waa nabad keena.
Xogaha ka dheba.